Video
Sheekaan kuu hayaa marka. No, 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 sheekaan kuu hayaa, Daahir.
Ninkaa la joogtay muxuu ahaa?
Markaa isoo wacay.
Waa la hadlay.
No, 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 waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay. Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladee ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladee ahayd? Magaaladee ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa. Uganda waxay ahayd Burundi bay ahayd, Burundi.
Lusaka jooga.
Video call
Yaa igeelaa weliga ma tegan Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya.
Wuu waasha Daahir oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax Dheeray ninka ikramay.
Haddaa ii sheegatid.
Xamdi Galgacalay.
Haddaa i jeceshaa ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warniyow, qolkaaga ma update garaysid? Waana muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaay. Reer Faarax Shirwac ayaa dhalay.
Reer Faarax Shuruuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa ma dhibaan iyo ma jeerteen.
Aniga maxaan ku sheegay? Annaga waa naqoon.
Isla dhasheen, ha.
Markaan xuntaa annaga nagu soo kabine. Mana naqaano, mana wada dhalane.
Anaga carari weligaa ku dhali jirnay.
Weligood ma ku dhalaanba ninka reer qalafii guursadaa.
Soonigii qolka, maxaa la dhahaayey, habeen saddexaad dood nooga socotay, ninka la dhahayo Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma
Horta laba nin asagaa midgaana oo yixira.
Warkan isagii baa daba jooga.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasina.
Reer Faarax Dheere iyo reer Faarax Shuruuc oo walaalo.
Asagaa isleedihiin israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naas bay wada Sida caadiga ah.
Annagu dad nasaba oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen oo Daarooda inuu nahay, shaqo iskuma lehin ma
Aniga wallahi qabiilo Soomaali.
War weligaa ma ku dhali jiray, muu soo galnay.
Wallaahi, wallaahi, nin hal nin isaaqa iga yaqiina qabiilada iyo waxbaarista iyo wuu dhintay. Waxaa dhihi jiray Cali Muuse. Qabiiladu waxaan u aqaanaa, maxaa kaa gal? Reer Faarax Dheerna waa aqaanaa, reer Faarax Shirwacna waa aqaanaa, waxa asutiin waa ognahay. Midda kale, reer Qalafkan iyo Kulbeerka say isu guursadaan naqaanaa. Kibir xitaa waxaa jira kuwa reer Qalafa oo Kulbeer ah asalkoodu oo reer Qalafaan ha yidhaahdo, saddex jufo oo kamid a reer Qalaf.
Adoo reer Maxamed qalbadii baa ku jabtay, adoo reer Maxamed oo kurtun oo yixira baa caawa oo dhan reer kala falanqaynaysaa. Sheekada taalla meesha maxkamad baa kuu furane, sheekada taalla ka hadal.
Waaya, waa gelayaa. Horta caawa waxbaan ku sheegayaa. Gabadh ilaado, magacaaga muxuu ahay? Naciimo soo ma ahayn?
Haa, hal mar Daahir oo aan hal mar ninka aan gashto.
Caawa akhbaar baan ku sheegayaa.
Barya.
Haye.
Haa, horta Daahir Diiniyow.
Iska dhaafka, wax la hadla ma dhame. Jalaq walaq wey, waa jalaq walaq, jalaq walaq waay. Waxaan dhegeyso. Horta caawa ishaara waxaan ku arkaa arrimaha soo socda. Gabar bulaasho oo barakaysan oo lacag lahad noqoy. Caawa hadalkaas iga qor, weliba xilli aan fogeyn. Bal caawa wax kasta Ilaah baa og. Bal horta caawa warkaas iga qora. Wax kaloo caawa aan arkaa oo 14-ka bisha adigoo lacag yeelatay oo barwaaqaysan ku arkay. Kow, waxa kaloo caawa arkaa akoonkayga weynaa wax xasuusta hadda kor laga xiri jiray oo iisoo laabto arkaa, oo anoo ogeyn aan iska arkay. Dadka soo wacay, ciwaankaaga waa soo laab Daahirow, ciwaankaaga hore wuu shaqaynayaa alili. Waxaa kaloo arkaa caawa, bal halkaas caawa iga qora, saddex nin oo caana oo mid Habar Giiriya oo mid Maryaxaanya, mid Maryaxaan, mid Habar Gidira iyo mid Maryaxaana iyo nin kaloo caana oo akoonadii laga xiray TikTok, qab albaabada loo laabay oo lee hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray. Saddex qodob oo xasaasi ma laga hayaa? Waxaan kaloo arkaa gabar caana iyo nin caana oo Soomaaliya oo reer Maraykanka, reer Minnesota oo la xiray. Nin waa arkaa oo leeyihiin hebel hebelna waa la xiray. Bal intaana caawa naga qora, bal intaasna caawa alla Ilaah baa wax ogay, naga qora caawa annaga. Daahir Calasow rawaahu, Daahir Calasow meel ku qorta. Meeqa qodob iga haysaan?
Aad aragtida intaa ka arkaysaa.
Adiga horta meeqa qodob iga haysaan caawa?
Saddex qodob oo xasaasiya laga haya.
Hadalku meel buu leeyahay.
Waxaan ka haynaa nin Habar Gidir ah oo caan ah iyo nin Mareexaan oo caan oo akoonadii laga xiray.
Akoonadii laga xiray.
Toos ah hawada uga baxay. Waxaan kaloo ka haynaa gabadhaasoo lacag yeelato taajir noqotay.
Laba fiican gashay, lacag xoogaa fiican heshay, taajir saacid ma lacag lacageysatay.
Akoonkaagii weynaa oo soo Akoonkii weynaa. Oo waa sugaynaa.
Haye, laba.
Akoonkaagii weynaa oo isagana soo laabtana waa sugaynaa.
Akoonkaygii weynaa ee 1 million ka soo laabtay.
Wareedha daay.
Barnaamijkaaga ma ku daafurtay? Ma ka hadashay arrinka?
Waa saddex, saddex, waa saddex.
Caabud Waaq ka dhacay Caabud Waaq, Madhibaan iyo Mareexaanka, in Madhibaan la
Maya.
Maxaa adigu
rasaasiiyo
Kama hadlin ay saddex Sheekada la socoto.
waxaa kalgacalay walaalay? Maxaa khaldan macnaha?
Ya.
Daahir, saddex baan
Abti, abti, maa reer ka xishoota?
War ma ka hadashay daluuqan kuu soo dhigay?
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Ma dhibaan, Mariixaan, ma dhibaan, waa ilmaadeer.
Sagaaradii ba isla cunayeen, ku heshiin waayeen marsirniyo.
Sagaarada isku dileen.
Daahirow, Daahirow, horta horta waa jareenaya.
Saddex iga haysaa, saddex. Saddex.
Daahir, saddex aan kaa hayaa. Haa, waa jareenayaa, Daahiro, hay.
Warkayga markaan ku leeyahay, marka junuuda qabtaay, dhegeyso, junuud baa leedahay.
Waa jareenaya, Daahiro.
Ninkii naagta caankaa ku dar oo Maraykanka joogo oo la xiri doono ayagana.
Ninkii naag caanoo reer Minnesota ah oo gobolka Minnesota degan oo la xiray.
Acuud.
Afar ma tahay?
Haa.
Haa.
Arrin shanaadna waa jirtaa.
Daar, ninkii naagta ma isqabaan?
Maya, isma qabaan, laakiin dad caan ka ah social media wey.
Okay.
Adiga iminka markaan ku leeyahay, marka lacag baad yeelan doontaa, dareenkaaga soo noqday.
Daahir, waa jareenaya ani.
Maxaa u jaraysa?
Ma aqaan, Daahir, kiyaa isku qabanaya. Maxay tahay, Daahir?
Ha u jira, u jira.
Maxay tahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Una Una i jareenaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا محمد بو. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله xanuunka caafimaad ugu bedel, Ilaahu xoolo la'aanta xoolo ugu bedel, Ilaahu saaqada u waasici, Ilaahu awlaadeeda baar uga dhig, Ilaahu iimaankeeda u taam u yeel, Ilaahu Rabbiyo cimrigeeda u dheeree oo caafimaad si, Ilaahu Rabbiyo dhibka haysta iyo culayska haysta, Ilaahu Rabbiyo 8000 oo qofaana, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo ka qaad gabadhaas, Ilaahu gabadhaas oo faraxsan Ilaahuna tusi, Ilaahu si caawa noogu timid u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu ciriiri ka saar, Ilaahu qulubteeda u hagaaji, Ilaahu qalbigeeda u hagaaji, Ilaahu dadka Soomaalida walaal iyo waalid uga dhig, uga dhig. Ilaahu Rabbiyo ilmaheeda ilmihii ay ku faraxdo. Waxaa lii marna waa lagugu caayaa ilmaha, marna waa lagugu cooriyaa. Markii lagu caynay way soo martay. Ee Ilaahu markii lagu cooriyey oo lahaa ilmihii baa jaamacaddu aaday, waxbay u barteen, way u shaqeeyaan. Ilaahu Rabbiyo tusi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po, waa caafimaadsaa insha Allah.
Daahiro, ma xasuusataa hadda kahor inaa ii duceyso subaxda ilmaha aan helay? Ma xasuusataa oo buuqa dhan layga joojiyey?
Aan ku ducey, haa, ma xasuustaa adoo maxkamadda lagu jeebaynayo inaan ku iri Tag inaan
Waa xasuustaa. Waagii 9 saac aan ku gaaray subaxdan, waxaa la dhahay marka dadkan aaminaha iisoo qoran ani meeshan iskaga baxa
Wuxuu dhahay dhegayso, dhegayso, ma itiri Daahir waa leexiraa, ilmahana waa laga qaadanaa? Ma ku dhahay tag suuratulilaaf akhri, fariiso adigoo dhag ah oo ilmahaaga wata isoo waci? Ma ku dhahay? Ma itiri Daahir waxaas waa calaacashaas oy ka soo baxdo tiba ka soo baxaan? Ma itiri? Ma ku iri ma ahee waa gerkaasoo tiba ka soo baxaan ee baxa? Habeenka musligaan telefoonka ku diraa.
Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahay wuu ii aqbalay.
Subaxdii adoo ooyeyso qoslaysa bay soo wacday, ooyo qoslayso doonayso.
Haa.
Haddana caawo Ilaahay idinkii haddaan qof muslim ah.
Hadda Daahiro, hal ii suubi marka. Toddobadan ruux ha ii duceyso. Hadday aqli leeyihiin dadka, waxaa la hadday aqli leeyihiin waa dareemi karaan. Ninka dadka iigu xiga oo ilmahayga adeerkooda dhilla igu tilmaamaya, kuwan kalena waa igaga liitaan. Fahmi aniga dar Ilaahay iigu duceeyey. Waddankan waa nacay, waa karaahaystay, arxan ma haysto, dad ma haysto. Waxaan dareemayaa markaan seexdo waa isla hadlay, ma nasan karo, ma jiifo karo, hurdo ma leh. Ma fahantay? Kan suu u hadlayo iyo kuwa la mida meeshaan jooga.
Horta annaga inta kula hadal 7 qofood ma nihin.
Ii soo duceeye.
8000 oo qof aan naha ama 7700 oo qof aan naha.
Ha, ii soo duceeyey marka ilmaadeerayaal.
7,700 oo qof aan.
Wallaahi meel dheera waxaa inaga tusay, wallaahi bilaahi tallaahi nima dhahaay lacag isii, laakiin ducadiina iyo
Ku jir. Ku jir qadka ku jir, qadka ku jir, ku jir qadka. Hadalkaaga wado, wado hadalkaaga.
Haa, ilma adeerayaalow, ii soo duceeya. Wallaahi ducadiina gabar walaashiina ahay ee lix cunugaa haystaa, waa dareemi kartiin soomaa? Hooya ahay, hooyada ilmaheeda inay korsato ee waqti la qaadato ee la sheekaysato.
Jinni Baxaray, quraan saar goormay kugu dambeysaa baa? Weligaa quraan ma
Hadda dhawaa laysaare, hadda dhawaa laysaare. Dhegayso. Ninka hadda meesha fadhiyey ilmahayga aan reema hadda waaya. Ninka i caaya dhilla igu dhahayna waa nin ree Qalaf, waa isku mid. Wallaahi bilaahi tala odayaashooda xataa aniga saasay ii caayeen, ma fahantay?
No, no, aniga ha caynti. Fiiri, Niciimoy, ana adigu friend baan nahay, waa ogtahay.
No, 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 no. Ilma adeerayaalo, ii soo duceeya.
Niciimoy, friend baan nahay, ha igu xadgudub. Anigu kuma oranin waxa aad sheegayso, kuma oran.
Ii soo codiyacay because dhillo iyo gaari baa lagugu haysta iyo It's not different. Ha anigoo hooye ah maanta oo sharaf leh, naagaha iska qaawiyo aan ahayn, ninka dhilo ana igu tilmaamay, kuwa kalena waa lamid. Soo kama cawaadeen, ma dheheno Majeerteenka waa gun, ma dheheen miya? Cumar Xamuudka waa gun, Majeerteen isma dul saarnay.
Inaadeer bil soo horta kuma siiyo, bil soo kuma siiya. Idhegeyso horta, Jinni Baxaara, yaan la kala gardarnaan. Markii depressionkaagan iyo hurdo la-aantaadan iyo waxaagan laga soo tago iyo nin la-aanta ku haysaa, ninkan reerka ilmihiisa waa biishaa, soo maaha?
Okay.
Guri kale xiran buu u dejistay, waa kaa caanooda, waa baxsaa, soo maaha? Ninkan ila isma qabtaan inaad marka runta ka hadal.
Hulkow.
Ha.
Waxyaalo waxaa jira aan ka hadlay hadda ka hor oo weliba leefkayga masaasa oga hadlay. Haddii biil lagu siiyo, haddii lacag lagu siiyo, haddii maanta 1000 milyan lagu siiyo oo maskaxiin aa u dhimatay, lacag kuma daaweynayso. Fahan adi aniga aboo dhibaato badanaa isoo martay. Ee heer waxaa la gaaray xataa dowladda dowlad Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya anta bal qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada ani. Heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey, askarta anta boolka oo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badanaa isoo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada, sooma abaayo?
Haddii maanta
Marka saa lagu figeynayey.
Saan u kaansada anta hulko.
Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay markaas, waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
See u Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay iyo aniga isku dhacnay, ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waaye, arxan waaye, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaa ahay, ilmahayga aan la cararay, ilmihii markaan la cararay oo waddanka aan kala baxay, aan Kenya tegey, xaq waxaan u lahay, hooya ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan ii dhigo, uu isasaba, ilaa dumar baa ay moog tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysid aba waxoog ii sheegatid, ani tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, Interpolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baa ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Naciimo may maqashaa? Naciimo may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo, walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaa soo fariisata ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo is afrigaadaynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh, caawan waa laguu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid, ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxada markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego, wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta, marka anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana qaadir, cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga yaayama u goobagoobaysto, laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risiqa bixiyo. Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan, meel dunida la raba ha lay geeyo. Laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto, hooyo baaba'ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma ku kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa, ilaan caawa adigaa iskeenay barxaddan, moogtiin adeeray.
Wallahi Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay.
Nin Carab Saalaxa aniga
Jini Baxray.
Maya. Nin Carab Saalaxa aniga war ninkaas ani lacago iga dhacay.
Kii Carab Saalaxa lacagta isagunbaa soo gudbiyey soo maaha?
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey.
Ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna adi Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ana horta dhibaa ay haysto, saliid qumbihii sagaaraa miska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male ina adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin ina i caayso ee carabsaalaha qoorta ii geliso. Aniga ani ma jeerteen.
Okay, waayo, su'aal kale, su'aal kale.
Ma jeerteen.
Haddii hadda ilmahan ii kaadi, ma jeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa ee halkaa ka baxa, ma ku baxaysaa, ma ku ogolaanaysaa?
Aniga inta u Waxba anoo Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye, laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid, kow dheh. Soo fiiri, waa soo arki doontaa. Waxaa ku gubayaan oga ilmahaagii baa waxaa taagan tahay waan dhiibaya, waan soo booqanayaa oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ah, soo ma?
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaa uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragtay? Geedka haddaana la waraabin in adeer miro lagama gurto, ma fahantay? Ilmahana waa miro, inay wax kuu bartaan, qur-aanka kuu fixifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay korin karta male. At least aniga ilmaha yaa isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoor koolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambiya kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan jinni baxare inaa adigu xanuunsan tahay baa ii cad inaadeer oo aad caafimaad iyo daawiyo wax rabtid, wallahi wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareegsid.
Maqle hulka gabadha maskixiina loo dhaawac Maskixiin oo dhaawac u gaar, ma fahant?
Socod caadi ah yah.
So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahant saaxib?
Waad arkaysaa, waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyay.
Haa, yani walwalaa ku furan.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwalaa ku furan.
Listen, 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 anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirta markaan tago waa baqayaa, waa dhimanaysaaye, nafti baa kaa tegaysaa. I know inaan dhimanayo, geerida xaq waa. Ilahi wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Laakiin saas ay tahay waa baqayaa. Dhagayso, lugahayga marka qaarkood waa taabanayaa, naftii iga baxayso, waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryayaa.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihid inaad dhimato, sababtoo ah wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaa. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama ha yeelin, way kuu taalaa taas, waa dhimanaysaa, xaq waay.
Maya, waa ogahay. Maya, insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta fiiri.
Saaxiib Agshayo waxaa gabadhan waxaa ku yar mataqaanaa.
Hal Wiilka abti waxay yidhi soo wadaag abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, ma fahamtay? Intaas lay sameey, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa wallaahi.
Casir Casir liiqa markii casir fiiri.
Kaniiniga markii Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarkan aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray, carabkii i weynaaday, aniga waan sii shoogay. Alla malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War maujeedaa, wardii aan bilaabay.
Abba anaa kuu sheegaya. Waa mame kiniini wax ma taro abay, dawa fiiri abay, boqorada dawaan qur-aanka een ma jirto, wallahi bilahi.
Saa u
Casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa le qul cad bifaq qul cad biflaas aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas waxaa la jaraynaa Abaayo, maya, waxyaabo badan, gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq, ma fahat abaayo?
Okay, maxaan la jareenayaa? Okay, maxaan la jareenayaa?
Wax badanaa dhici karto.
Okay, ilmihii aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaya, qeyladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la iskiin
Banaanka u baxaya, waa ooyaya, haddana waa ooyaya.
Niyo mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa Agshay,
Ilinta ma
Abaa, ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa, wallahi samee abaa.
mid kale ku darso. Agshay, gabadhan niyow haddana niyow faytamiin la-aanna waa haysaa gabadhan inay dhakhtar la kulantaa loo
Wallahi. May wax dawaa u baahan tahay.